Aniisa ay aragsanay ilwaad qurux ina Cabdaay amaan waad istaahishaa, aroos wacan baan ku idhi. Eryadaasi hambalyada iyo ammaanta xambaarsan waxay hordhac u yihiin hadiyad qaali oo la guddoonsiiyey lamaanaha kale ah Axmed iyo Aniis. Hadiyaddan oo lagu sifayn karo ifka ubax soo kiciyo ilayskii adduunka ayaa waxay ka timid dhanka iyo Hiil Walaal iyo Jabuuti, waana arooska ugu horreeya Soomaali oo dhan ay u soo hambalyayso, sababtoo ah caruusadda ayaa waxaa dhalay abwaan qaran Cabdi Faarax Nuur Gareen. Gaari anshax iyo aqoon, asluub iyo dhaqan gobi lagu soo ababiyo, abwaan qaran baa ku dhalay Anisa. Codka waa hobolada reer Jabuuti, Rooda Maash. Waa Cabdi Askar oo idiin leh aroos wacan oo wanaagsan, Axmed iyo Aniis Hani, hambalyo.
Anisay aragsanay waa qurxina Cabday ama waad istaahishaa. Aroos, aroos, aroos wacan baan ku idhi. Aroos, aroos, aroos wacan baan ku idhi. Anisay aragsanay waa qurxina Cabday ama waad istaahishaa. Aroos, aroos, aroos wacan baan ku idhi. Aroos, aroos, aroos wacan baan ku idhi. Gaari anshax iyo aqoon, asluub iyo dhaqan goobeed lagu soo ababiyo, waxaa tahay lagu afbaray. Gaari anshax iyo aqoon, asluub iyo dhaqan goobeed lagu soo ababiyo, waxaa tahay lagu afbaray. Abwaan Cabdi Faraxo Anisay, indheergarada ku dhalay Anisay, abwaan qaran baa ku dhalay Anisay. Abwaan Cabdi Faraxo Anisay, indheergarada ku dhalay Anisay, abwaan qaran baa ku dhalay Anisay. Saraa edabtiyo xishoodka Anisay kugu anqadisay. Waxaa tahay gabadh ayaan leh, abiyaysir waxaan ka dhalatay. Allah sharaf ku ileeyay Anisay ubax lamoodye. Saraa edabtiyo xishoodka Anisay kugu anqadisay. Waxaa tahay gabadh ayaan leh, abiyaysir waxaan ka dhalatay. Allah sharaf ku ileeyay Anisay ubax lamoodye. Maanta farxadiyo arooskana Axmedoo aynigiyo asagii qiimo dheer baad hubay oridiisa noqotay, aroos wacan u wanaagsan. Maanta farxadiyo arooskana Axmedoo aynigiyo asagii qiimo dheer baad hubay oridiisa noqotay, aroos wacan u wanaagsan. Axmed iyo Anisay hayaban ifka sama ku wada jira hayaban, isku reeya aamiin hayaban, awlaadsan kala hela hayaban, abshir ducada aamiin. Axmed iyo Anisay hayaban.